La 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 la.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabay, Miirna Qaliil channel waaye. Maasha Allah, maanta meeshaan waxaan noogu hayaa chicken. Waxaan sameysanaynaa KSV KSV ama baroosto sidaa u taqaanidba. Baroosto nin walba oo dal Carbeed ka imaaday baroosto ayuu yaqaanaa, laakiin English KSV aa lagu dhahaa, oo laga sameynayo shaf doora noo sameynaa. Waa ujeediin, si mukacabaad ah ayaan usoo googoonayaa doorada. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka heleysiin sidaan haddaa u sameysatiin. Waxaa hadda aan ka jarayna waa ogtiin, shafka doorada geeskeeda alaab oo carjaw arjaw oo qarjam qarjam dhahayaa ku yaala, kaasa iska jaray. Shafkan aad ayaan usoo dhaqay. Markaas soo dhaqay, baaquliga ayaan waxaa la dhigay qal lindhanaana dusha ugu miiray. Sidaas hadaa yeeshid, wax shiir ah ma yeelanayo, wax dhiig dhiigna iskaba daabo. Waxaan ku dhahay digaagii waxaa kaaga soo baxay oo kaali arag ah. Waa ujeediin, mukacabaad yaryaraan u jarjarooyaa. Qaybtan ayaan idinla wadaagayaa oo jarjaridda ah. Inta dambe waa soo dhamaystiranaya. Ugu dambeyn waa ujeediin, meeshaan waxaan kusoo shubanayaa yogurt. Alaabtan baroostada ama KSV-ga waxaan ku dhahay dhowr nooc, dhowr dariiqa loo sameysan karaa. Qeyb hore channelka laba mar aan soo geliyay wuu ku jiraa, waa ka faa-iideysiin, fiirsada, dib u raaca. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan kusoo daray huruud, waxaan kusoo daray paprika, waxaan kusoo daray xawaaji kaari. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Garoorkii iyo waxaan ku dhahay ama yogurtaygii iyo mukawinaadkii ayaan aan isku dhalaaliyey oo isdhexdhex geliyey. Haddana waxaan kusoo daray qaadada yariista oo kukaayada ah oo maxaa lahay maraq digaag iyo ayadoo cusbo ah. Afaareen dhadhanaankeen dhanaan dhexda ka gelina. Waa ujeediin, digaagii ayaan kusoo shubay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Digaagan afaarahan dhadhanaanka haddii lala dhigaan ku dhahay, wow, waa laga helaa, aad ayaa looga helayaan ku dhahay. Maasha Allah, saqiir iyo kabiir waa ka helayaan. Afaarahan saan hadda u samaystidaan ku dhahay, atacajibnii uu kusoo baxaa, atacajibnii yaa carab carabaa niila galayaa, halaygu qaato. Baaquligii doorada igu jiraan la roore xaggan geeyey ama chickenkii. Ugu dambeyn afaareen dhadhanaankii inta lala dhigay bafi bala waan dhahay. Waxaan soo diyaarsaday laba baaquli. Baaquli waxaan ku shubanayaa laba saxan aan dhehe. Saxan waxaan ku shubanayaa bur oo baroostada bur la-aan ma joogi karto. Saxanna waxaan ku shubanayaa ukun. Ukunta waxaa ugu maarmi karta haddaa allergy leedahay caano. Ukunta bedelkeeda caano ayaad inaad baaquli kusoo shubatid oo wax walba oo waxaan ku dhahay qeybta oo kale oo channelka ku jirto. Meesha ukunta hadda aan ka sameynayo caano ayaan ku sameeyey. Caana baaquli ku shubanaysaa, maraq digaagaaga, cusbadaada, filfishaada, adduunkaaga ku shubanaysaa. Dhac digaagiya waxaa gelinaysaa, maxaa lahaya, caanihii. Burkaa gelinaya, haddana caanihi kusoo celinaya, haddana burkaa gelinaya, haddana caanihi kusoo celinaya. Ugu dambeyn taawada ku ridaysaa. Qeybta oo channelka ku jirto waa qeybtaas. Qeybtaana waxa waaye ukuntaa gelinay koo, burkaa gelinaysaa, Haddana ukuntaa kusoo celinaysaa, haddana burkaa gelinaysaa, waa dubaysaa. Waa isla fahanaa rajeynayaa. Waxaan ku dhaha waa ka helaysin labada dariiqaba. Hadaa dariiqaa rabtid hadaa u samaystid, aad ayaa ugu helaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Burkaasna waxaa kusoo qasta xoogaa yaroo milix ah. Ilaahay makuu darnaaday. Ukuntiyaan garaacayaa, dhag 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 dhag. Ukunta sida subaxi quraacdoo kale u garaacaya. Afaarahana waxaa uga maarmi kartaa maqaayad ama inaad maqaayad ka dalbatid digaag saliidda lagugu soo duwaayo ma ogid. Ilmihii waxaasay xiiseynayaan. Hooyaa tahay, jikada gal, usoo sameey. Hooyo waxa waaye waa macalin oo kumbuleeta ah. Wax walba Ilaahay uu ku baray ilmahaaga ugu soo tuur, dabka u gal, jakii jak usoo sii. Wuxuu ka macaanaanayaa kan maqaayadda lagu gado. Barki kan maqaayadda saliidda lagu soo dubay inay xalay baranbaro ku dhacday, inay xalay dooli ku dhacay ma ogid, waayo dadka banaanka laga iibinayaa saliidan. Laakiinse adaa iskale, adaa hubtid. Waxaagaa dhacdhac ugu siinaysaa, dhag waa u dubay, waa siinay. Cunugaaga maqsuuda kugu noqonaya. Intaasna waa iga dardaaran. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, dhac iyo dhalaca noo soo siiyaan ku dhahay, dhac iyo dhalalac. Burkii adduunkii dhadhex gelinaya ujeediin. Waxaan ku dhahay faarahan, qorigan, alwaaxan oo maxaa la dhahay digaaga lagu qabto, marka dambe firif aan iska siin doonaa, waayo waaba iga tataraarixoo dooradii aba iga fakanaysa ama chickenkii. Ugu dambeyn waxaan soo saartay taabo, saliid nadiif oo cuseeb aan kusoo shubtay. Waxaan ku dhahay digaageeniya tulux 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 noogu soo siinaa. Maasha Allah, aan ku dhahay faaraha inaba caadi ahaynoo kaal aragaa nooga soo baxaya. Horta waxaan ka hormarinayaa baradho ama chips saa u taqaaniin. Baradhadaana qaybta oo barafkan soo gataa chips markaa sameysanayo, waayo baradhadan kale oo guriga kuu taalo markaa aa chips ka samaysatid, Ilaahay makuu darnaaday, ugu dambeyn waxay kusoo bixi ayada dhan, maxaa la dhahay, way dubme oo kaal aragay kusoo bixi. Laakiinse markii dambe way qalaleysaa. Ma adri waxa ka qaldan, waxay noqonay bajaq bajaq iyadana. Baradho oo chipiska loogu talagalay inay jirtaa u maleynayaa, waayo baradhadan hadda aan supermarketka kasoo gatay waxa waaye baradho oo ilaa iyo inta aa ku cunaysid sida loogu talagalay ah, ma isbedeleyso, ma jilceyso. Waxaan ku dhahay garfad makaa noqonayso ama makaa qalaleyso. Waa alaabihii maqaayad oo kale, ma fahanti? Ilmaha bataatiga, baradhada guriga kuu taalo, salada baradhada kugu jirta haddaa u dudubto, waxay kuleeyihin umaa baradhadii oo bajaq bajaqdiyaa dubdubee, kankii oo maqaayadaha camal maahane. In ilmaha la sirooya maaho, waa inaa afaarihii sida maqaayada camal loogu ekeysiiyaa. Maasha Allah, ujeediin afaaraheeni waa ka baxsanay, baradhadii waa ka baxsanay, oo hadda waxaan kusoo ridanaynaa chickenkeenii dhay. Waa ujeediin, chickenkii aa bilaabtay dubistiisii. Waxaan ku dhahay saliidan aa ujeediin ayada dhan waa isbedelayaan ku dhahay, brown ay noqonin. Maxaa yeelayo? Waa chickenka burka aa mariyay, burkaasaa soo guduudanayo, soo ma? Maxaa u maleysaa caalam maqaayad waxay cunto kasoo doonanayaan saliidii wax lagu dubay oon la bedelin? Walaa animagu maqaayad kama heli saraaxatan. Qofba dooquu leeyahay maho. Maqaayadan iyo duruuf iyo anoo xanuunsan inay ii geyso maahine, nafteyda muqtanac maku aha maqaayad. Wax walba oo maqaayadaas lagu karinaya inaa xaawila qashba ha ii noqda aan samaysta leen jeclahay. Waa xaawila, waa samaysanaa, Ilaaha ii toosinayo, waa uga maarmayaa maqaayadaas ugu dambeynteeda. Maasha Allah, ujeediin digaagiyaan kusoo ririday. Hadda digaag waxaan soo qaataan ku dhahay qaadadeydii oo alaabateeshinkeed, laakiinse waa igu dhooreynay qaadadano, waa idhibay, nafta ii keenay, wax ma ii gedgedinayso. Waa ujeediin farihii aan ku dhawaaca cadaadeen, cilaan layska mariyo waay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Channelka haddii markii kugu horeeyay aad soo booqato tahay, subscribe dhac iigu sii, iina like garey, iina share garey. Wixii fikrad aa qabtidna qaybta commentiga dhacdhac igu soo sii, anaa kaaga soo jawaabayo oo miirnaa ah. Waa ujeedin chickenkeeniya saliid kasoo baxsanoonayan ku dhahay, wiif bab wiif bab yaa afaariyaa laga soo baxbaxsanooyaa. Wakaahee isku dhuuq afaarahana ku dhahay. Waxaa loo Keensanaa ceesh, maxaa la dhahay, ketchup. Ilaahay makuu darnaadee, hadaa rabtid mayonnaise ku darsan kartaa jooskeena, laakiinse mayonnaise ma aha. Bataatigaaga waxaa ku firirsanaya ceeshka, dooradaada kusii qabsanay, ketchuptaada bijig bijig ku siisanay, waa isku duubanayaan ku dhahay. Koob cabitaana aa u qabsanay gow. Waxaan ku dhahay adiga dhan waxaa noqonay maqsuud maqsuud makasii aa noqonay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Allah ziyaada, inta haysa Rabbi raxmaanka ha ku irsaaqo, allahuma aamiin. Waa ujeediin sidaana noogu soo diyaariyey. Waxaa noo soo qaadayaa saxan yar oo nyaniis oo disaanye ah, ketchupkiyaa noogu shubayaa. Baradhadeena ujeediin sidaasay kusoo baxda quruxda badan. Waataa inta aan dubayay digaaganeeta isma bedelin, sideedii ayay u qurux badan tahay, maasha Allah. Baaquligeena nyakaroogana waa kana. Waxaa noogu shubayaan ku dhahay alaabteeni, ketchupkeeni, ceeshkeenina waa kay bacduu ku xiran yahay. Hal mar leenka furaa, waa u wada xirxiraa, laakiinse ma idinla wadaagay, igaraal noqdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Videogan hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaa iisii share garaysid walaalkeyga ama walaasheyda, inaad waxyaalaha aan soo deeyo aad ka faa-iidida laga yaabaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay idin barakey, Ilaahayna ha idiin deeyo. Annagana cuntadaana cunayna caafimaad Allah noogu daro, allahuma aamiin. Waxaan ku dhahay Ramadaana imaaday, channelka kor igu qaada, videoyaasha waa soo badinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah videoyaashaa soo dayn doonana waa ka heli doontiin, insha Allah, biidnillaahi kariim. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa ujeediin cashadan kaale aragte. Haddaa rabtid afuraa ka dhigan kartaa, wax uu diidayo maleh. Kheyr iyo caafimaad idin dhaafay. Bye bye.